Aad iyo aad baan labadaa madaxweyne waxaan uga mahad celinayaa go'aanka geesinimada leh oo ay qaateen baa uga mahad celinaya. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland iyo reer Puntlandow, ninka siyaasiga ah ama xisbiga ha ahaado ama yuusan ahaanoo siyaasad ha sheegto, oo maanta nabadaa diidan oo ka hor yimid, waa inaad gacan bir iskaga qabataan. Waa inuusan berri kursi idiin soo raadsan. Waa inaad tidhahdaan waa daanyeerkii tuugga ahayoo diiday nabadda diiday.
Cabdi Barre Jibriil, mar kale Daljir ku soo dhawow. Sidee buu kuula muuqdaa heshiiska Somaliland iyo Puntland ay wada galeen ee ka wada shaqaynta dhanka amniga iyo haddii ay tahayba soohdima? Bal naga dabagee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Reeryow Daljir, aad baan idinka mahadceliyay xiriirkeena, khaasatan weriye Jamarti. Jamartiyow, su-aashaad leedahay ka waran heshiiskii Puntland iyo Somaliland ka waran, adeer, haddee wax laga warrami karo maahan. Waa guul taariikhi ah in laga warramo maahan. Waa guul taariikhi ah oo maanta usoo hoyatay labada dowladood, Puntland iyo Somaliland usoo hoyatay, oo taariikhda maanta gashay, oo aan aaminsanahay maanta in lagu qoro heshiiskaas dhacay iyo is-afgaradkaas in librariyada caalamka maanta lagu qoro ama kan Soomaalida lagu qoro. Maxaa yeelay heshiiskaasu wuxuu soo afjaray wax aada u fara badan oo dhibaato ku ahayd labada shacab iyo labada dowlad, dhibaato badan ku ahayd, ama ha ahaato dhinaca amniga, ama ha ahaato dhinaca horumarinta, ama ha ahaato dhinaca ganacsiga, ama ha ahaato isdhexgalka, oo wax badan dadkaasu kala qobnaayeen oo dhibaato badan soo kala gaartay. Runtii labadaa madaxweyne waxay muujiyeen geesinimo taariikhda gashay oo runtii maanta in lagu faano ah oo in lagu taageero ah. Ma ahayn in laga daba jaqjaq yiraahdo, ma ahayn in laga daba nuqnuq yiraahdo, ma ahayn in la duro. Meesha marka maanta waxaa ka baxaya kow, waxaa abuurmahaya isdhexgal, waxaa abuurmahaya ganacsigii la isdhex maro, waxaa is abuurmahaya labadii shacab oo is aamintoo kala qoqobnayd muddo 30 sano ku dhow isdhexgalhaya. Waxaa meesha ka baxayay cadowgii labada xuduud u kala tallaabi jiray oo sidii Alqaacida ama Al-Shabaab oo marinka ka dhigatay labada dowladood dhexdooda ee ka dhigatay socodka ka dhigatay, oo maaragtay waa waxa maanta aad arkayso Galgalo iyo ka taagan iyo buuraha Caalmadow iyo ka taagan meesha la yidhahdo buuraha Calmiskaad oo dagaalka maanta Puntland kula jirto. Waxaasoo dhan xoogoodu waxay soo mareen labada dowladood xuduudooday soo mareen, iyagoo maaragtay ka faa'iidaystay khilaafka dhex taaganaa, dhex yaalay, ama amni darrada dhex taalay, aaminaad la'aanta dhex taalay labada maamul dhex taalay. Waxaa meesha ka baxaya dadkii labada dhan u kala yaacayay, intay dad dilaan ama hanti la kala cararan u kala cararaya, labada dhan u kala cararayay baa meesha ka baxaysa. Intaas oo dhan waxaa ka xun oo maxaa loo heshiiye leh oo burburkaas raalli ka ahaa, oo cadowgaas labada dhan u kala tallaabaya raalli ka ahaa, oo dadkaa maalin kasta macnadarrada isku leynahayay kuwa raalliga ka ah baa horta diidan nabadda diidan. Nabaddana Ilaahay baaba Qur-aankiisa noogu sheegay, rasuulkeena calayhi salaam wuu noogu sheegay nabaddu qiimahay leedahay iyo horumarkay leedahay, colaadda iyo burburkuna dhibaataday leedahay. Ilaahay intaba waa noo sheegay, rasuulkeena calayhi waa noo sheegay, waa naloo ka digi fidmadaas. Fidmadu waxay tahayna Ilaahay waa nooga digi, laakiin dadkii la rabay fidmadaas inay ka hortagaan baaba maanta horseed noqotay, ama isin ha sheegto ama culummo ha sheegto. Marka waxaan rabaa horta inaan marka u horeyso labada madaxweyne aan ugu hambaliyeeyo geesinimada iyo sharafta ay muujiyeen iyo kalsoonida ay muujiyeen iyo say usoo afjareen wax allaale wixii dhibaataha jiray oo aan soo sheegay, say usoo afjareen. Waa hawshii laga rabay dowladda dhexe inay qabato oo dadkeeda ay u qabato oo ummadeeda maaragtay muxuu ahaa ay u horseeda laga rabay, oo ummadeeda laga rabay inay u horseed, inay ummadeeda u horseeda laga rabay oo ay qabato bay horta muxuu ahaa waxaa qabtay labadaa madaxweyne qabteen. Aad iyo aad baan labadaa madaxweyne waxaan uga mahad celinayaa go'aanka geesinimada leh oo ay qaateen baa uga mahad celinaya.
Cabdi Barre, bulshada qaar ayaa heshiiskan u arkaa inaysan dan ugu jirin ama u arka si ka duwan sida adigu aad u aragto. Ayaka maxaad leedahay?
Waxaan rabaa halka inaan kala hadlo dad waxaan ujeeda saddex qaybood ah oo aad u qaylinahaya, oo baraha bulshada ka qaylinahaya, oo idaacadaha soo fariistay, oo heshiiskaa durhaya, oo labaduba qaar ka soo jeeda. Qaarna waxay ka soo jeedaan labada maamul bay ka soo jeedaan, qaarna waxay ka soo waa dad kaloo ayagu dan gaara leh, ama culummo ha ahaadeen ama siyaasi ha ahaado ama yuusan ahaan ama isin ha ahaado. Waxaan rabaa inaan la hadlin ninka isinka sheeganayo. War isinow, waxaa lagu doortay nabad baa lagu doortay. War waxaa lagu doortay xal inaad keentid. War isin ama isin ahow ama noocu doona ha ahaado, ama suldaan ha ahaado, ama nabadoon ha ahaado, ama oday ha ahaado, waxaa lagu doortay xal nabadeed baa lagu doortay.
Inaad nabadda ka shaqaysaa lagu doortay. Laguma shaqayn inaad noqotid fidma wale inaad noqotid, adeer, laguma dooranin. Dadka inaad isku dirtid laguma dooranin. Inaad heshiiska nabadda inaad durtid oo ka hortimaadid laguma dooran. Waxaa lagu doortay intaas oo dhan oo nabada hoolashay inaad ka qayb qaadatid oo adigu aad hormood u noqotid oo aad tiirdhexaad u noqotid, oo waxay ahayd inaad taageertaan heshiiskaa, taageertaan oo nabadda inaad taageertaan bay ahayd. Ma ahayd inaad meediyaha inta soo fadhiistaan meelaha ka naqnaq tirahdaan oo aad durtaan oo tirahdaan heshiiskaas waa xaaraan inaad tirahdaan ma ahayn. Marka waxaan leeyahay, war dantii lagu doortay isim bay ahayd, isimadii taageer, nabadii taageer. Taana intaas kaa isimka uga baxaya. Ninka xisbiga sheeganaya ama siyaasiga sheeganaya, asagu horta kaas asaguba asagu waxa weeye waa dadka kan u liita. Wuxuu la gubanhayaa oo ka qaylinhayaa see nabad loo qaato. Maxaa yeelay nabad haddii la qaato, ficiladii xumxumaa iyo beentii iyo isku dirkii iyo dhibaatadii ummadda la hortaagnaa waa meesha ka baxaysa. Cid uu ciirsanhayaa male, keligiisuu noqonhayaa. Qof walba wuxuu odhanaya waa kii nabadda diidanaa, waa kii dhibka waday, waa kii muxa ordahayay, ama xisbi ha ahaado ama siyaasi ha ahaado. Bal marka ninka maanta nabadda diidan oo xisbi sheeganhaya, horta yaa berri dooranaya? Ninka siyaasiga sheeganhaya yaa berri dooranaya? Maantay hadduu nabadii diiday oo nabadii ka hor yimid oo xisbi siyaasada uu sheeganayo ama siyaasi kale sheeganayo, suu berri inta u tago odhanaya muxuu ahaa madaxweynaha la ii doorto, xisbigayga ha la doorto, xisbigayga cod ha la siiyo, seebuu berri odhanaya? Maxaa yeele isagaabaa ka hor yimid, isagaaba nabadii ka hor yimid. Hadduu berri xukun qabto, soo dhibaatadii ma abuurhayo? Soo qaskii iyo isku dirkii iyo dilkii ma samaynhayo? Marka waxaan leeyahay reer Somaliland iyo reer Puntlandow, ninka siyaasiga ah ama xisbi ha ahaado ama yuusan ahaanoo siyaasad ha sheegto, oo maanta nabadaa diidan oo ka hor yimid, waa inaad gacan bir iskaga qabataan. Waa inuusan berri kursi idiin soo raadsan. Waa inaad tirahdaan waa daanyeerkii tuugga ahayoo diiday nabadda diiday, waa kii isku kaaya dirahayay, war dil damba ma rabno, asaga geed ku xiran. Waxaa ii soo hartay wadaad xume ninkaan u baxshay. Ninka wadaadka sheeganaya, ama qurbaha joogo ama gudaha joogo, wadaadka sheeganaya oo asna heshiiskaa duray oo ka qaylinhaya, horta wadaad laguma tilmaami kare, waa wadaad xume asaguna dan gaara leh oo aan Ilaahay aqoon, rasuulkiisana aqoon, aayadihii Qur-aanka iyo xadiistii Ilaahay soo dejiyey oo muxuu ahaa rasuulkuna ina kala hadlay, Ilaahayna aayadihii Qur-aanka ha soo dejiyey oo nabadda ka hadlahayey oo horumarka ka hadlahayey bay qariyeen. Hadduu wadaad saafiya yahay, aayadihii Qur-aankay soo daliilsan lahaayeen, xadiiskii bay soo daliilsan lahaayeen, nabaddu waxay tahay ummadda u sheegi lahaayeen, Alla kacabsigay ummadda bari lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen war xadiiskii rasuulka calayhi salaatu aanu raacno, war aayaddii Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey aanu raacno bay odhan lahaayeen. Haddaba raggaa waxaan odhan karaa wadaadada sheeganaya wadaad xumo aan u bixiyey, waxay inkireen, si toosa u inkireen aayadda Qur-aanka oo Al Anfaal oo 61aad oo ka hadlaysa war dhinaca nabadda u janjeersada oo nabadda ka sheegaya, way inkireen. Waxay kaloo inkireen aayadda Alcaraf bay inkireen oo 56aad oo ka hadlaysa lama ogola fidmada dhulka marka la hagaajiyo, war nabad qaata bay labada aayadood ka hadlayaan. Way beeniyeen oo mayna waa beeniyeen, taasay beeniyeen, nabadayna ka hadlayaan aayadahaasu. Waxay kaloo beeniyeen oo ayna waxay kaloo meesha ka saareen hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ahaa nabadda faafiya, isjeclaada, xumaanta ka fogaada, oo xadiis saxiix Muslima ku qoran, taana waa beeniyeen oo waa ka carareen. Intaas aayadaha Qur-aanka aan soo sheegay iyo xadiiskaas, xadiisyo badan oo maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay iyo war nabadda ha la qaato ayana way beeniyeen. Waxay kaloo beeniyeen aayadda Albaqra 191 oo leh fidmadu waxay ka khatarsan tahay dilkay ka khatarsan tahay. Fidmada aad abuurtay oo aad ka hor aad horboodayso waxay ka xun tahay dilkay ka xun tahay. Waa aayadda Albaqra 191. Intaasoo dhan waa beeniyeen. War nin wadaad kuu sheeganaya oo intaasoo aayadood beeniyey oo xadiiskii rasuulka beeniyey oo ka doorbiday inuu yidhaahda heshiiskaas waa xaaraan inuu yidhaahdo, war aayadaha Qur-aanka xaggee buu ka gelhayaa? War xadiiskaas nabadda ka hadlay xaguu ka gelhayaa? Qowlka Ilaahay buu beeniyey. Marka kaas anigu wadaad ma oran kare, wadaad xume diinta si xun u fahmay oo diinta si xun u fahmaya weeye. Bal waxaan weydiinayaa ninka wadaad xumaha ahoo meelaha ka hadlahaya iyo ninka isinka ahoo nabadda loogu talagalo asna heshiiska durhaya, ama isin ha ahaado aan nabadoon ciduu doono ha ahaado, bal ha sheegeen hal aayad oo Qur-aan ah oo odhanaysa nabad lama qaadan karo, hal xadiis oo odhanaya ciddii nabaddaa qaadataa waa gaal, aayad odhanaysa ciddii nabaddaa qaadataa waa dayuus oo isaga hala dilo, aayad odhanaysa bal hadda ha sheegeen. Waxay inkirahayaan qowlka Ilaahay bay inkireen, waxay inkireen dardaaranka rasuulka oo nabadda ka hadlayay inkireen. War intaa ninka inkiray berri muxuu ku odhanhayaa? Kan xisbiga sheeganayo berri intaasoo inkiray oo nabadii diiday oo horumarkii diiday, sidee uu berri kursi kuu soo doonanaya? See berri garab uga dhiganaysaa? See walaal uga dhiganaysaa? Marka aad iyo aad baa reer Daljir u mahadsan tihiin. Shacabka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan, nabadda maanta Puntland iyo Somaliland ay isla qaateen oo walaalnimada ah oo dhaxalgalka ah oo taariikhda ah, waa in ummadda Soomaaliyeed ku dayataa, waa inay ku daydaan Puntland iyo Somaliland si Soomaaliya nabad u noqoto.
Ninkaas wuxuu ahay nin oo gacan ku dhiigle ah, oo asalkii hore gacan ku dhiigle ah, nin ummadda dhibaateeyey, wax badan dhibaato kusoo dhex jiray, dowladda Soomaaliyana ay maxkamad u saartay oo asigoo maqan maxkamad lagu saaray oo maxkamad maqanaa saaraa u ahay. Maantana wuxuu ku baxay gacanta ciidamada macawisleyda loo yaqaano. Walaalkiisu asiga la dhashay na awel ciidamada macawisleyda ayaa awel waxay ku dileen Shabeellada Dhaxaa, meel la yidhahdo Murgood agaarkeeda. Kii kalena hadda waxaa lagu dilay oo deegaanka Mabaax. Marka ciidamada macawisleyda meel kastay joogaan, ama Galmudug ha joogaano ama Hirshabelle ha joogaano ama meesh kale meeshay joogaan, horta way mahadsan yihiin. Waa rag oo u diyaarsan in ay shaqo qabtaan, ay dalkooda xoreeyaan, horta u diyaarsan. Laakiin waxaan ka codsana dowladda Soomaaliya in ay maanta jaaniska ay haysato, sababtay tahay ninka baahan oo ergiisa ilaashanayo oo macawisleyda ah oon dowladdu ayna kaalmo siinayn oo ayna garab siinayn oo shaqada aragti fulinayo, inay dowladdii Soomaaliyeed maantoo kale ay jaaniskaas ka faa'iidaysan wayso, ay qaban wayso shaqadii oo maanta jaanisa, wallahi horta waa ayaan daro. Marka ninkaas nin dhibaato badan uu ahay oo dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaato badan ku ahay uu ahay. Ninkii wuxuu ahay gubay carruurtii iyo gaadiidkii ay saaraayeen haddan ka hor 2000 iyo 2000 iyo uu ku gubi jiray iyo 23 22dii ninkii baabuurtii gubi jiray uu ahaa. Marka ninkaan nin dhibaato badan uu kusoo gesay, guddoomiye Maxaaseed ninkii haddan ku hor dilay uu ahay, gudoomiye ku-xigeenkii intaasuu soo maray. Nin marka oo gacan ku dhiigla oo maxkamadaysana dowladda Soomaaliya soo maqan ay maxkamadeedo waa dan taariikhdiisa kaaga hadlo.
Waayahay, marka sidee dadka deegaanka ama macawisleyda ugu suura gashay in goobta ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo howlgalkan ka fuliyaan?
Wallahi horta dadkaas waa dad dhibaatooyin badan oo ay soo gaareen dalkoodii iyo dadkoodii iyo ayaga walaalahoodii wixii lagu horlaayay, dhibaato badan soo gaartay. Hadda aan xornimo ku joogin. Ninku marka wuxuu diyaar u yahay saacad kasta, wuxuu diyaar u yahay, waa diyaar garaysay, waxay diyaar u yihiin meeshay ka helaan jaanis amaba ay maanta ka faa'iidaysan karaan inay ka faa'iidaystaan, ay mar walba u diyaarsan yihiin. Qofkii marka asigoo baadiyi jooga oo xoolishii ilaashanaya oo dhibaatadaas ku jiro saas u diyaarsan, inay marka dowladda Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaysato si maanta kaalma ay haystaan ay uga faa'iidaysana dowladdan ka codsana.
Waayahay, marka waxaan u fahmay in wax kaalmo aadan ilaa hadda aadan ka helin dowladda federaalka.
Hadda dowladda weli dagaalka in ayagaa laga rabay dalka inay xurayso, ay isku diyaariso, ay u diyaar garowdo sidii maaragtay ummadda ay dhibaatada uga dulqaadi lahayd. Laakiin ninka hadda jooga oo xoolihiisii iyo maatadiisii iyo dadkiisii iyo dhex joogaan ayaa wuxuu diyaar u yahay in uu xureeyo, uu iska dulqaado, uu dagaalamo, uu ilaa weli dagaalamo diyaar u yahay. Haddii marka ninkii meeshaas uu dagaalamayo, inay dowladduna maanta dagaalka ay labalaabto, ay nimankaana hadda tabartooda way yar tahay. Haddii haddan ka horna hore ayaan u sheegay, haddii Galmudugna dagaalka laga soo qaado, Shabeellaha laga qaado, Hiiraan laga qaado, qaybtan barigan oo hadda saddexdaas gobol barigan ma ku jiri karaan. Sababta Hiiraan ma ku jiri karaan, waxay u baahan tahay marka wax yar oo in hal mar dowladdu ay dhowr meelood haddii dagaalka looga qaado ma isu qaybi karaan. Sababta kuwa hadda meesha jooga way tabar yaraadeen. Dowladda Soomaaliya marka waxaa laga rabaa inay ciidamada ay diyaar gareeyaan oo lagu talagalo. Sababtee ninkii xoolihiisa ilaashanayo oo maanta meelu aada, fiiri meesha ugu sokaysa waa 100 iyo something kilomitr oo nafsadiisa la tago uu rabo. Haddii uu dhinacan hadda Shabeellada oo dhaxa uu aadana, maba u dhowaba ilaa intaa ka sokaysa meel xitaa u mara arki maayo.
Galmudug oo kale hadduu inuu aadan raba, haddana uma dhowo, waa intaasoo boqoloo kilomitr. Ninka marka intaas jooga oo nafsadiisii huraaya, wuxuu intaas nafsadiisii u huraaya waa calankii Soomaaliya, sooma? Askarigii mushaarka qaadanay oo mushaarkii qaadanay oo dowladdii calankii Soomaaliya ahay oo dowladdii loo tababaray oo dalka loo dhaariyey oo inuu difaaca la rabay, haddii uu ku fiirsado kii masaakiinka xoolihiisii ilaashana macusleydaana uu saas u dagaalamo, maalin walba uu guushaas keensana, markuu keensana dowladdii tiraa anigaas dilne ay tiraa, suuragal ma noqonaysaa? Wax suuragala ma noqonayso. Marka waxaa la rabaa dadku intay kaalmo lehiin oo dad juqda jooga intay kaalmadeeda dowladda inay ka kaalmaysa, ay ka faa'iidaysato, ay dagaalka la qaadaan.
Halkee ayay ku dambeeyeen howlgalladii ka soconayay gobolka Hiiraan?
War aniga horta sideedaba markii aan ka hadlo dadka macawisleyda aan ka hadlo, mar walba sidii xornimadooda dhabtala ay ku heli lahayd ayay ilaa hadda u taagan yihiin. Lagama yaabo dadkaasu sababtay tahay qofku bini'aadamkaagu inuu nolol ku noolaado rabaa. Sababta ninkii wuu takaraysan yahay, meeshuu ku dhashay joogaa, meeluu adduunka ka aadama yaqaano. Haddii uu hadda ka tago xoolihiisi iyo maatadiisi, hooyinka walaalihiisaa jooga, in uu marka nafsadiisa uu huro oo dagaalamo dantaa ku qasbayda, sooma? Marka ninkaas wuu dagaalamaa. Sababtay tahay waxaa laga rabaa marka asigoo meeshaas taagan oo kaalmo uu leeyahay oo ninkii jooga oo jira meesha ugu dambaysay, in dowladdu marka dhaqdhaqaaq samayso, ay dhaqaaqdo, ay qaabkii ay dalka dib ugu soo celin lahayd ay ka faa'iidaysay. Lajaanis ay haystaan, sooma? Dadaa ugu dhex jiro oo ka shaqaysana inay faa'iidadaas ay raadiyaan aa la rabaa.